Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay lacag ka badan $1 bilyan ay ka faa'iiday leyrka iyo adeegyada korontada ee ay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay u dhoofisay wadamada jaarka la. Wasiirka biyaha iyo tamarta ee dalka Itoobiya waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee loo yaqaano ENA News Agency ayaa waxa uu sheegay in dakhligan ka badan halka bilyan ee dollar inuu kasoo xarooday korontada dalka Itoobiya ee loo dhoofiyo dalalka Suudaan, Jabuuti iyo Kenya, isagoo xusay in dalka Itoobiya uu noqday waddan awood buuxda u leh inuu koronto badan u dhoofiyo dalalka Bariga Afrika. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in xaddiga korontada Itoobiya u dhoofisa dalalka jaarka la ay noqonayso 55% marka loo eego baahiyaha ay dalalka gobolka u qabaan leyrka jaban ee Itoobiya ee laga dhaliyo quwadaha biyaha. Waxaana uu sheegay in qorshaha Itoobiya ay ku jirto sidii leyrka laga soo saaro dalkeeda ay ugu fidin lahayd dalalka Bariga Afrika iyo geeskaba, iyagoo higsigooduna yahay in leyrkaasi la gaadhsiiyo ilaa Koonfur Afrika. Leyrka Itoobiya waxaa 93% laga dhaliyaa biyaha, iyadoo leyrkaasna laga isticmaalo inta badan dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika, waxaana uu ka mid yahay meelaha dakhliga ugu badani uu kasoo galo waddanka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.